Iyadoo guud ahaanba Somaliland looga diyaargaroobayo munaasabadda xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa waxaa magaalada Burco, gaar ahaana goobaha ganacsiga ee magaaladani, laga dareemaya diyaargarow ballaadhan. Goobaha dawaarlayaasha ee kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Burco iyaguna waxaa si weyn uga socda tolitaanka calanka qaranka Somaliland uu ka kooban yahay saddexda midab oo laga tolaya dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaa saaka mar aanu mikrofoonka la dhex qaadnay xarumahaasi iyo weliba suuqyada kala duwan ee magaalada Burco aanu kala kulannay qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco diyaargaroobaya munaasabadda xuska qaranka Somaliland ee 18-ka Mey.
Raxmaan, xuska maalinta 18-ka Mey si wanaagsan baa magaalada Burco ugu diyaargaroobeynaa. Sanad guurada waxaan ku 25aad, 24aad diyaar baan u nahay inaan si wanaagsan waxaan ku dhihan si wanaagsan waxaan ku aan u diyaargarowno, insha Allah bidmillaahi khayr. Waxaan rajeeya Ilaahay ka baryayaa inaan waxaan ku dee nabadqab iyo barwaaqo iyo basho Ilaahay noogu dhameeyo.
Waxa weeyaan 24 guuradii 18-ka Mey. Waxaan u malaynaya inay noqonayso tii ugu xamaasadda badneed ee ka dhacda 18-ka Mey, tii ugu gobolka Togdheer noqon doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad iyo aad si aan caadi ahayn ay calamaanta uga socdaan iyo iibkooda iyo dadka kayugooda aan u kala taaglaanay inaanu ka qabanno marye, iyadoo aanu ku soo dhaweynayno, maxaan ku dhahday, si wanaagsan wanaagsan oo maasha Allah tan iyo sanad iyo sanadkiisa dambena, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan ka salaamayaa bisha Meey, 18-ka Mey baan ka salaamayaa iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland. Waxaanaan leeyahay oon ku boorinaya oon ku adkaynayaa reer Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda oy si aad iyo aad u ilaashadaan, because way ogyihiin wixii soo maray iyo noloshu waxa ay tahay maanta way arkaan. Markaa ha ilaashadaan. Madaxdana waxaan ku boorinaya oon leeyahay inaanay dalkooda si yar u cunin oonay tuugaysanin, ay ilaaliyaan waddankooda, ay ilaashadaan oy ka daayaan oy dadkooda maatidaana hoos u eega.
Dhammaan ummadda shacabka Somaliland dhimey si wanaagsan ayaa laisku diyaarinayaa. Koley dharka waa aragtaa, nashqadaha iyo nooca waan diyaarinaa. Koley bisha 1da ilaa iyo state iyo waqtigii laga gaarayo dharka dabaaldeg iyo waxaan ku jirnaa iyo diyaarin.
Geesta kalena, barsab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xeed, oo aan wax ka weydiinay sida howlaha xuska 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland uga socdaan, ayaa waxau yidhi:
Maadaama aynu reer Burco nahay, Burco waa hooyadii Somaliland, waa lafdhabartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa goobtii lagaga dhawaaqay, waa goobtii xornimada laga dhaliyey Jamhuuriyadda Somaliland, waa goobtii gumaysaha laga kiciyey waqtigii Ingiriiska, waa goob Burco taariikh badan halganka Somaliland kaga suntan ama aabbihii hooyaba oo ah. Sidaa darteed dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanayaa inay dhammaan ka qayb qaataan xuska 24aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu soo baxaan si aad iyo aad u heer sarreysa oo xaafad xaafad ay isu muujiyaan. Maadaama aynu reer Burco nahay, Burco waa hooyadii Somaliland, waa lafdhabartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa goobtii lagaga dhawaaqay, waa goobtii xornimada laga dhaliyey Jamhuuriyadda Somaliland, waa goobtii gumaysaha laga kiciyey waqtigii Ingiriiska, waa goob Burco taariikh badan halganka Somaliland kaga suntan ama aabbihii hooyaba oo ah. Sidaa darteed dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanayaa inay dhammaan ka qayb qaataan xuska 24aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu soo baxaan si aad iyo aad u heer sarreysa oo xaafad xaafad ay isu muujiyaan. Waa in dhammaan dadweynaha xaafadaha ku nool u diyaargaroobaan xuska 24aad. Waxaa kaloo aanu diyaargarow ballaadhan halkan aan uga soo jeedinayaa wasaaradaha Jamhuuriyadda ee isduwaasha gobolku inay wasaarad waliba sideeda ugu diyaargarowdo oo ay u soo saarto shaqaalaheedii ay u soo saarto, khaasatan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waa meelaha ugu dadka badan ardayda iyo caafimaadku. Wasaaradaha kalena way marayaan. Nabadgelyada in gacan la siiyo biliiska oo ku howlan nabadgelyada guud ee gobolka. Waxaa weeyaan waxaanu ku jiraa qarannimadii.
Wax kastaa idin soo dhex geli kara. Dadweynaha reer Burco waa inay ka diyaargaroobaan oo ilaashadaan nabadgelyadooda. Cidday garan waayaan waa inay xafiisyada ku shaqadale u soo gudbiyaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.